Haddaan si guud shaqada aan u dul maro shaqooyinka Alnuureyn, mudday soo socotay adeegan, laakiin caawa waxaan daahfurkiisa u joognaa bangiga weyn IBS inuu qayb kala qaata Alnuureyn u quuray adeegga in uu dhinac kala qabtaa la fududeeyo. Marka waxaan u mahadcelinaa IBS Banki dhammaan madaxdiisa iyo shaqaalihiisa isku xiran. Muxuu yahay adeegga Taysiir? Adeegga Taysiir haddaan faahfaahin ka bixiyo, dhammaan dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxaa cabashada xajka iyo cumrada si guuda u soo lalaabata isku daba dhaca oo yar, farsamadaas oo xoogaa naga liidato daraaddeed. Taysiir marka wuxuu rabaa inuu taysiiriyo qofka ugu horreyn intuusan magaalada ka bixin xaggee u socdaa iyo muxuu ugu socdaa inuu ka dhaadhiciyo, oo qolo kastoo baxaysa inuu siminaar u qabto, wacyigelin, ayakoo og waxay u baxayaan dhulka barakaysan Makatul Mukarama iyo Madiinatul Munawara waxay uga soo faa'iidaysan lahaayeen. Waxaan rabnaa diyaargarowga ugu horreeya in dadka wacyigelin loo sameyo intaysan waddanka ka bixin ka hor, iyakoo waxa qarashka ay ku bixinayaan og, si ay uga soo faa'iidaystaan. Dhinacaas waa taysiiruu ka yahay. Wuxuu kaloo taysiir ku yahay qofka bixitaankiisa ilaa soo laabashadiisa howl isku xirxiran in loo qabto. Isagoo joogaa qofka waxaa loo sameynaya fiisihiisi loo soo saaraa, tigidkiisa loo jaraa, airboodka uu ka degaayo Jidda iyo Madiine ciddii soo dhowee lahayd iyo gaadiidka oo raaci lahaa loo diyaarinaa. Markuu Madiine ka yimaado, hadduu ka hormaro, in la geeyo meelihii sharafta badnaa, masaajidka Nebiga ugu horreeya calayhi salaatu wasalaam iyo ziyaarada qabriga Nebiga, roodada shuhadaa Uxud iyo meelaha astaamaha taariikhiga diiniga ah. Markii middaa laga soo tago, in la soo hago Dalxuleyfa hadduu qofkaasi markaasi ka soo baxaayo siduu u cumraysan lahaa hadduusan aqoonin in lagu hago, si acmaasha cumrada ujeedka meesha ugu taga ay ugu fududaato, arkaanteedii, sunanteeda iyo faa'iidadeeda iyo kulli acmaasha loogu dhammaystiro. Taa markay soo dhammaato, in lasoo ambabixiyo ilaa eelaboorka lasoo sagootiyo. Hawshaas uusan qofku ka welwelin yaa kaaga horreeya iyo yaa kula socda iyo welwelkaas badan inuusan qabanin, shirkaddu Taysiir dhinacaasi ka tahay. Waxaa kale ay taysiir ku tahay diyaargarowga dadka ummadda. Dadka kale qorshooyina leeyihiin 6 bilood ka hor ay nidaam samaystaan, Ramadaanta waxaan aada cumro. Shirkaddu waxay rabtaa in ay nidaam rasmi ah u samayso, inay nidaam rasmi ah u samayso qofka diyaargarowgiisa uusan Shacbaan markuu yimaado iyo Ramadaan markuu yimaado inuusan stress ku dhicin oo asigoo cumro raba uusan waayin. Waqti ka horeyso inay kala shaqayso qofka asigoo og 3 bil kabacdi, 4 bil kabacdi cumrada Ramadaan ama cumro heblaan ka qayb gala, tigidkiisa iyo fiisaha asoo sii haysto. Dhankaasay rabtaa inay dadka Soomaaliyeed kala fududayso. Waxa ugu weyn caawa oo bangiga IBS Banki oo nagala soo qayb gala waxa ay tahay, dhinacyada kale markii laga soo fududeeyey, qofaa jeebka ku yar yahay, jeebka ku yar in loo fududeeyo. Waa shaqaale, waa wuxuu rabaa waalidkiisa, xaaska, carruurtiisa inuu wado, hal mar ma wada awoodo. Bangiga wuxuu diyaar u yahay inuu maalgelin u sameeyo muddo 12 bilood ah, jaanis loo siiyo lacagtaas in laga yaryaray. Midda daahfurka ugu muhiimsanoo caawa IBS aan isla shaacinayno, isla furayno, waa middaas. Wuxuu kaloo taysiir ku yahay meel kasta oo bangiga ku yaalo oo qofkaas adeegga ka qaadan kara, hadduu Muqdisho ku yaalo iyo hadduu Hargeysa ku yaalo, Garowe, Boosaaso, Beledweyne ilaa iyo Wajaale, meel kastoo bangiga yaalo uma baahna qofka nidaamka bangiga shuruudda loo sheegay halkaasuu ka mara. Marka waxaan is leeyahay waa waxyaabihii lagu tartami jiray waxyaabihii ugu muhiimsanaa waaye. Ujeedka guud waa intaas. Marka maadaama sanadihii lasoo dhaafay culaysyo badan dadka Soomaaliyeed ku dhaceen.
Qofka asigoo raba cumro inuu cumraysto ama diyaaraddii tigidadii waayey oo culayskeeduna hadda uu taagan yahay xagga diyaaradaha, fiisooyinka culays badan uu ka imaaday, shirkaddu waxay rabtaa, maadaama hadda weliba sanadkii hore culays badan laga bartay, dadkii oo diyaargaraysan fiisooyin badan ay ka xirmeen, in shirkaddu qofku si deg deg ah uga soo dalbado hawshaas, si uusan fiisa kaa xirmay iyo tigid ma haysatid aan loo dhihin, bangiga heshiiska oo la gala, shaqadiisana loo qabta. Marka jazaakum Allahu khayr aljazaa. Halkaasi markii laga soo tago, waxa loo socdo waxa weeye waa cibaado. Cibaado haddii loo socdo, waxyaabaha culays ugu tirada badan uu ka yimid waxa ay tahay, dadka Soomaaliyeed wuxuu ku weydiinaa: war xaj iyo cumro qofka deen ma ku aadi karaa? Waa su'aasha nagu soo laalaabatay. Markaan xoogaa soo sheegaranno, isdhahnaba dadka xayeysiin u sameeya oo u sheega, wadaadadii waa soo dhigteena la leeyahay. Wadaadadii meel walba say lacag uga raadinaayeen halkaas may ka keeneen. Waxaa kolley waa caaw waxaa aad noola jooga guddoomiyaha culammada Soomaaliyeed Sheekh Bashiir Axmed Salaad iyo Sheekh Axmed Xirsi iyo culummo kaloo badan, Sheekh Axmed Sulub iyo Sheekh Bashiir iyo rag baa nala joogaan. Wixii shareeco ku saabsan culummadana way nala taaban doonaan. Bangigan xoogahan wakhtigan wuxuu dib dhac isla jir aan isla jil burxun ayakoo le mataqaana shareecada la soo waafajiye. Aadan idinkaga mahad celinaya guddoomiye Cabdirasaaq oo bangiga matalaya. Howlihii kale markaan isla soo dhadhaweynay, shareecada soo waafajiya. Wadaadadii shareecada markaan ula tagnay, wadaadkii ugu horreeyaan ula tagnay wuxuu yidhi: waxaan xaaraan waa, waxba kama jiraan. Caamadii muddeen ugu qaadatay waxaan ka dhaadhicinayn: war xajka iyo cumrada waajib miyuu kugu yahay? Ma kugu waajiba? Waxa lagugu haysto haddaadan lacag haysanin inaad soo daynsataa waajib kuguma ah waay. Laakiin haddaadan hal mar iska bixi karin oo aad heshaa, war anaa dayn ku siinayo oon xaaraan ahayn oon ribo lahayn, anaa ku siinaya, iska soo yaryaaray haddii ay tahay, dhibaato ma lahan. Xoogaa marka waa caamada xoogaa markay soo fahmeen, wadaadkii wadaadan u dirnay kitaabka soo fiifiiriye, wuxuu yidhi: barnaamijkan xaaraan waay. Yah, xaaraan waayuu yidhi wadaadkii ugu horreey, xalaal waa ma dhihine. Raggii tiimkii oo bangiga ka socday waa waxaa aad ula socday Shariif iyo ninka la yidhaahda Cabdiweli, ragga IBS. Wadaadkii markaan isku wareernay oo xaaladda xumaato, Ramadaanna sii dhow yaho, wakhtiga oo isla tacbaan aan nin kale wadaadaan ula tagnay. Wadaadkii Cabdiweli waa isla fadhin, waxa la yidhi: war horta bahashaan ka waran, bahashaan horta maxay ku salaysan tahay? Shareecadu maxay ka qabtaa? Shaqadan maxay tahay? Shaqadan waa ijaara dhimma, waa ijaara dhimma. Ijaara dhimma maxay tahay? Macnaheedu waxa weeye waa qofkaani meelan ku geena waay, shaqadaasaan kuu qabana, shaqada asiga ha kuu qabto, qof kale ha kiraysta, asiga u taallaa. Ijaarana waa ijaara cayn. Ijaara cayn maxaa waay? Gaarigaanan ku saara, gaarigaanan ku saara, hadduu gaariga jabo beecii la galo uu bura. Laakiin dimaha hadday tahay diyaaraddan, haddaan diyaaraddan ku saaro ee hallawdo ama tigidka ka gubtaa, mid kale inaan ku saaro, inaan meeshii inaan ku geeyo aa xaq u leedahay. Wadaad marka jazaahu Allahu khayr jazaa, Doctor Cabdinuur maalin dambe noo imaaday oo fiqiga mucaasarka naftirkeyga markaa hore waxaan aaminsanay madhabka un ha lagu wadan lahay, fiqiga mucaasarka in loo baahan yahay oo meeshaan ka soo qaatay wax badan. Caawa ninaan lahay mataqaana diinta gadaal usii macaan tahay maalinba masalada markii lasoo baaro. Sheekh Bashiir waxaan isku aragnay xaflad oo habeen dhaweed halkaa lagu furaayo isla barnaamijkan ku saabsanaad. Anigoo wareersanoo teeda igu taagan taho mid kale la furayo, markaan arkay Sheekh Bashiir oo xafladdii waa ka soo qayb gashay, bahashaanu ma xalaal amase waa xaaraan? Yah, sheekh wuxuu yidhi: maxaa diiduu yidhi bahashi, maxaa diiday? Waxaan ku yidhi marka wadaadkii aan u sheegay, sheekh hebel ay soo yidhi, aan ku yidhi bahasha waa la diiday. Markaasuu yidhi: nin sheekhaas waa nin weyn oo faqiihu bahashu yaqaane. Marka waa isla wadwadna, waxaan u diray Sheekh Yunis aan u diray oo sheekh waxaan yidhi invitationkiisa sheekha noogu wac. Markaasuu yidhi: niho ninka Nuuraddiina maalin dhaweed i weydiinaya xaaraan iyo xalaale, ma usoo kala caddaatay inay xaaraan iyo xalaal mid ay tahay? Marka caawa waxaa idin wadnaa barnaamijka xoogaa lasoo xalaalay. Ya ka may waa lasoo xalaalay. Soomaalidu waxay Marka fakuluhu hanii'an mari'a waay. Hawsha IBS Banki iyo Alnuureen idiin wato waa xalaal dayiban waay, culays kama taagna Ilaah idinkiisa. Marka waxaan rajaynaynaa waa yamxaqullahu riba wa yurbi sadaqaad, maadaama dadka wax loo fududeyna, bangigan uu ku bulaali doonaa, shirkaddina way ku bulaali doontaa. Marka xoogaa shakigaas waxaan rabaa inaad mataqaanaa halkaas inaad iska dhigtaan caawa adinkoo le baashu waa xalaal, horta in la wada laabto.